بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay duruusteennii bisha Ramadaan aan ugu tala galnay. Maanta haddii Alla yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa fadliga uu leeyahay Qur-aanka akhriskiisu iyo in lagu tadabburo. Haddii waktigu maaragtay waasic noo noqdona, axkaamtiisana waan ku daraynaa haddii Alla yidhaahdo, iyo sida loola dhaqmaayo musxafka. Iyo Alla wuxuu noo sheegay inuu Qur-aanku yahay raalli ahaada. Alla wuxuu noo sheegay in Qur-aanku uu yahay hadal midka ugu wanaagsan kutubta Alla uu soo dejiyey oo addoommada lagu soo dejiyena inuu yahay kii ugu wanaagsan. Alla wuxuu yidhi: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Alla wuxuu soo dejiyey xadiid midka ugu wanaagsan oo Qur-aankii laga wado, kitaaban isagoo kitaab ah, mutashaabihan isshashabaha xagga wanaagga iyo maaragtay sugnaashada iyo khilaaf la'aanta iyo uu iska shabaha, mathaaniya la soo celceliyo oo soo noqnoqda, oo qisooyinkii, axkaamtii iyo xujooyinkii iyo ay soo noqnoqdaan. Takhshaciru minhu, oo ay jiriircoonayso, minhu Qur-aankaas, macnaha juluuddii iyo maqaaradii dadkii Alle ka cabsanayey yaa maaragtay jiriircoonaya oo qabandhacoonaya, macnaha wax urursanay noqonayaan, way isbedelayaan cabsida darteed, cabsida gelaysa. Suma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Kadib marka waxaa maaragtay dabcaaya oo xasilaaya maqaaradoodii iyo quluubtoodii ilaa dikri illahi, dikriga Alle u xasilaayaan. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau. Kaasi waa hanuunka Alle, qofku doonuuna ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Qofkii maaragtay Alla luminaayana wax hanuunin karaa ma jiraan. Nimankii maaragtay jinniga ahaa markii Qur-aanka maqleen maxay yidhahdeen? Innaa samicnaa qur'aanan cajaba, Qur-aan la yaab lahan maqalna yidhahdeen, yahdii ila rushdi, hanuunkii dadkii maaragtay ku hanuuninaya, fa aamanaa bihi, waan rumaynay yidhahdeen. Qofkii marka Qur-aankaas soo daliilsada run buu sheegay, qofkii ku camal fala ajir buu helaa, qofkii Qur-aanka wax ku xukuma waa qof cadaalad ku dhaqmay, qofkii dadka Qur-aanka ugu yeera jid toosan buu dadka ugu yeera. Barakada Qur-aanka marka waxaa ka mid ah inuu dadkii ahlu Qur-aanka ahaa Qur-aanku u shafeeci doono yowma alqiyaama. Xadiidkii Abu Umaama Albaahili uu wariyey, Rasuulka sal ll ly slam wuxuu yidhi markuu ahlu Qur-aanka ka hadlaayey: iqra'u alqur'aana, Qur-aankii akhriya, fa innahu, maxaa yeelay Qur-aankii, yaatii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa yimaadaa, shafiican liasxaabihi, isagoo dadkiisii u ergeynaya. Xadiiska Muslim baa wariyey. Qofkii Qur-aanka akhriyana darajaad baa kor loo qaadaa. Xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Alcaas waxaa ku jiray in Rasuulku sal ll ly slam uu yidhi: yuqaalu, waxaa lagu leeyahay, waa macnuhu kii Qur-aanka maaragtay ahalkiisa ahaa, lisaaxibi alqur'aan, macnaha iqra' wartaqi, Qur-aankii aqri, korna maaragtay darajo u kac, oo sida qof jaranjaro fuulayo kalaa laga dhigaya. Warattil, kala dhigdhigna qur-aankii oo tartiib u akri, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunyada qur-aanka tartiib u akrin jirtay oo kale. Fa ina manzilataka, maxaa yeele adiga darajadaadu, cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, aayadda maaragta ugu dambaysa ee aad akrinayso yaa darajadaadu maaragtay ay gaarsiisan tahay. Marka qofku hadba intuu qur-aanka uu ka yaqaano yaa darajaadkiisa uu maaragtay jannada kor u koraayo ay noqonayaan aakhirada. Xadiidka Abu Daawuud baa weriyey. Qofkii qur-aanka si fiican u barto oo si fiican maarata u akrin yaqaana, si fiicanna ugu camal fala, fadli dheeraada loo sheegay. Waxaa la sheegay inuu malaa'igtii la jiri doono. Xadiidka Caaisha waxaa ku jiray in rasuulku sal ll ly slam uu yidhi: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka aadka u yaqaana oo akhriskiisana ku fiican wuxuu la jiraa oo darajadiisu ay maaragtay noqonaysaa malaa'igtii safiirada ahaa oo waxyiga macnaha ambiyada soo gaarsiinaya, alkiraami ee macnaha qiimaha badnaa, albararati ee baariyaasha ahaa. Waladii yaqra'u alqur'aana, kan qur-aanka akrinaya, waa darajo kale tanu, kan qur-aanka akrinaya wayatatactacu fiihi, oo ku joogjoogsanaya oo macnaha aan u sahlanayn qur-aanku, huwa caleyhi shaaqun, oo qur-aanku uu ku adag yahay, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay isagu. Mid wuxuu ka helayaa akrintii, midna wuxuu ka helayaa dhibkii uu ku dhibtoonayo. Qofkii hal caraf qur-aanka ka akriya 10 xasana loo qoraa, kadibna Alle intuu doono u laablaabaa qofkii. Xadiidkii Ibnu Mascuud waxaa ku jiray in rasuulku sal ll ly slam uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofkii xaraf qur-aankii ka mida akhriya xasana ayuu helayaa oo loo qorayaa. Walxasanatu bicashri amhaaliha, wanaaggaasna maaragtay xasano kastaana waa la 10 jibaaraa, waa la laablaabaa. Laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam miim baa xaraf aanu dhihi maayo, walaakin alifun, alifkii gaar ahaantiisii yuu xarfun xarf u yahay, walaamun, laamkiina gaar ahaantiisii yuu xarfun xarf u yahay, wa miimun xarfun, miimkiina gaar ahaan buu xarf u yahay. Marka xarafkaasna waxaad ku helaysaa xasanaad ku helaysaa, xasanadina 10 jeer baa la laablaabaya. Faa'iidadaasa marka laga helaya. Xadiidka Tirmidi baa weriyey. Xadiidkii Abuu Muusa Alashcari uu wariyey, rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana, qofkii mu'minka ahaa ee qur-aanka akhrinaayey tusaalihiisu wuxuu yahay kamathali lutrujati, geedkan utrujada la yidhaahdo waa wax sidii liintii oo kale ah, waa liin carfoon oo macaan. Waxaana kolley lagu sheegaa in yani maqaar weyn oo xoog badan ay leedahay. Aad marka kolley waddankeena Soomaaliya loogama yaqaano, laakiin meelahan kalaa laga helhelaa. Riixuhaa tayib, carafteedu way wanaagsan tahay, wa tacmuhaa tayib, dhadhankuna waa wanaagsan yahay. Wa mathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aana, qofka mu'minkaa ee aan qur-aanka akhrina, ka mathali tamrati, waa timirtii oo kale ee tusaalihiis uu noqonayaa, laa riixa laha, caraf gaara ma laha, wa tacmuhaa xulwun, laakiin dhadhanku waa macaan yahay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidkii Cuqba ibni Caamir waxaa ku jiray, Allah ka raali noqdee, in rasuulku sal ly slam uu yidhi: afalaa yaqduu axadukum, waanu qofkiin kalahaynin oo fayaclam uu markaa barto, ow yaqra' ama akhriyo aayatiin, laba aayadood oo min kitaabi illaahi caza wajalla, kitaabkii Alla ka mida, khayrun lahu, sidaa inuu sameeyo oo laba aayadood barto amase uu akhriyo yaa uga khayr badan min naaqatayni, laba halaad inuu helo. Wa halaatun, saddex baana, saddex aayadood oo uu barto ama akhriyana yaa khayrun lahu min halaatin, saddex maaragtay geela uga fiican. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar baa afar uga fiican, wa min acdaadihinna, iyo tiradooda oo min alibili, geeli ah. Marka haddii aad maaragtay 30 aayadood akhriso ama 30 aayadood aad barato, 30 geela adoo helay kaaga fiican, aayadahaasa kuu fiican. Waa fadli aad u weyn. Marka rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka Abu Hureyre waxaa ku jiray in rasuulku sal lla ly slam uu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina.
Kuma kulmaan buu leeyahay qolo maaragtay guri guryihii alle ka mida, waa masjid masaajidda ka mida, yatluuna kitaab Allahi, iyagoo kitaabkii alle akrinaaya, wayatadaarasuunahu baynahum, oo islana akrinaaya, oo qaarkood qaar kale uu ku akrinaayo, ilaa nazalat, haddii taas la helo, waxaa ku soo dega calayhim dushooda assakiinatu xasilooni, wakhashiyathum alraxmatu, naxariis baa daboosha, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa hareeraysa, wadakarahum allahu fiman cindahu, allana wuxuu ku xusaa kuwii agtiisa ahaa agtoodu ku xusaa. Xadiidka Muslim baa weriyey. Marka qur-aanka ajir badan baa laga helaa, wax alla lagu xuso kii ugu fadli badnaa waaye, gaar ahaan marka maaragtay waktiga fadliga leh oo sida ramadaanka oo kale ah qur-aankii lagu dadaalo. Waa in marka laga faa'iidaystaa waktigan oo kale, waa in laga faa'iidaystaa oo qur-aanka akhriskiisa la badiyaa. Salafkuna sidaasay yeeli jireen. Rasuulkuna sala allahu alay wasalama waatii uu Jibriil la akhrin jiray bishan ramadaanka, qur-aanka la akhrin jiray, habeen walba la akhrin jiray. Akhrintaas qur-aanka la akhrinayo laakiin waa in tadabbur ula socdaa oo aad ku fekerto oo qalbigaad uu xaadir uu yahay oo aad ku camal falaysana haddana qur-aanka aad akhrinaysa. Alla wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kan waa qur'aan aan kugu soo dejinnay oo baraka leh. Maxaa loo soo dejiyey marka? Liyadabbaruu aayaatihi, inay ku fekeraan aayaadkiisii, waliyatadakara ulul albaab, kuwii caqliga u saaxiibka ahaana ay wax xasuustaan. Marka tadabbur lagu akhriyo qur-aankii, barakadiisii iyo nacfigiisi waa uu badanaya. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikra, waxaa ku jirta taas xusuus baa ku jirta, liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi u saaxiiba, aw alqa samca, ama maqalkii raariciya, huwa shahiidun, iyadoo maarata qalbigiisa uu xaadir uu yahay. Qalbiga marka wax uga anfac badan ma jiraan in qur-aanka la akhriyo oo tadabbur lagu akhriyo iyo feker, sida maarata Ibnu Qayim uu yiri. Marka bishan waa inaan ka faa'iidaysano. Sida aan sheegnana waata Jibriil uu ku dadaali jiray rasuulka sal ly slam qur-aankii maarata uu la akhriyo. Mar buu marka la dhamayn jiray, laakiin sanadkii ugu dambeeyey laba jeer buu maaragtay la akhriyey. Salafkana maaragtay waxaan sheegnay in hadyigood uu ahaa inay qur-aan akhriska badiyaan bisha Ramadaan oo khatmooyinka ay badiyaan. Zuhri waxaa laga wariyey in ramadaanku marka uu soo galo uu dhihi jiray: inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa itcaamu aطacaam, qur'aan akhris moogiye wax kale lagu mashquul, qur'aan akhris moogiye wax kale lagu mashquuli maayo, iyo in maaragtay cunto la bixiyo oo dadka u baahnaa cunto la siiyo. Macnaha wax kale waa laga mashquulayo, marka qur-aanka lagu mashquulayo iyo maaragtay tacaamkaas la bixinayo. Laakiin dadka la afurinayo macnaha shardi maaha inay faqiira yihiin, qofku haysta xataa waa la afurin karaa, ajirkiisa waa helaysaa. Malik, Imaam Malik isagu wuxuu ahaa haddii Ramadaan soo galo kutubtii uu akhrinayo dadku uu akhrinayo waa joojin jiray, iyo maarata fadhiyadii uu qabanayo waa joojin jiray, qur-aankii inuu musxafka ka akhriyo uu ku mashquuli jiray. Alaswad ibnu Yaziid isaguna qur-aanka wuu khatimi jiray ramadaanka, laba habeenoo kasta waa khatimi jiray. Mujaahid ibnu Jabr isaga waxaa laga soo wariyey inuu habeen kasta khatimi jiray qur-aanka. Shaafici laakiin isaga waxay ka sheegeen wax xoogaa la yaab leh oo maaqaan say u suurtoobayse. Waxay leeyihiin 60 jeer yuu khatimi jiray bay leeyihiin bisha Ramadaan. Macnaheedu waa maxay? Maalinka laba jeeraa qur-aanka la khatimaya. Kulley hadde waa maaragtay sida hadda sunnada ahi waa in 3 maalmood maaragtay iyo wax ka badan qur-aanka lagu khatimo, laakiin ay ka yaraadaan xoogaa tadaburkii iyo maaragtay kharib maayo. Laakiin siday u suurtoobaysaana ba garanayn anugu hadda in la yidhaha maaragtay 60 juz iyo wuu akrinaya qofkii maalinkii 24 saac, macnaha intuu soo jeedo. Marka ma garanayo naqligaas sida uu yahay, laakiin kutubta waa sheegtaa warkaas. Weliba maaragtay Dahabi baa Siyar Aclaam Nubala ku sheegaya. Marka maalmahan Ramadaan waa maalmo kooban oo dhaqso dhammaanaya.
Aan marka maaragtay uga faa'iidsano camal saalixa oo aan dhex dhigno, sida naxariista Alle jannadii aan ku gaarno. Alle wuxuu yidhi: watilka aljannatu alatii uuristumuuha, watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Taasi waa jannadii laydin dhaxalsiiyey. Maxaa laydinku dhaxalsiiyey? Wixii aad camal fali jirteen. Aayad kale Alle wuxuu yidhi: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofkii bani aadamka ahaa ma helaayo aakhiro ilaa sacyigiisii moogi iyo camalkiisi. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisina waa la arki doonaa, macnaha aakhiraa la arki doonaa waaye. Maalinka marka la isxisaabinayo waa macnuhu iyo camalkiisa la arki doonaa. Marka qofku ma helaayo ajir xaggiis ilaa wuxuu soo kasbada moogiyo, isagu uu shaqaystay. Sacyigiisina, camalkiisii iyo wuxuu kasbadana waa la arki doonaa maalinka la isxisaabinaayo. Suma yujzaahu aljazaa alawfaa, camalkii baa lagu abaalmarinayaa qofkii marka abaalmarin tii dhammaystirnayd. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, Rabbigaa xaggiisa yaa maaragtay u dhammaashadii iyo yoolkii uu yahay. Marka khalqigoo dhan Allay u noqonayaan, xukunka Allay u noqonayaan aakhirada. Marka axkaamtii haddaan u nimaado Qur-aanka akhriskiisa, culimmadu waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan qofka muxdithka ah oo aan weysada qabin Qur-aankii toos uma taaban karo. Waxay soo daliilsadaan hadalkii ku jiray kitaabkii Rasuulka sal ly slam uu qoray Camr bn Xasm, anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahir, inaanu Qur-aanka maaragtay taabanin ilaa qof daahira moogin. Marka waxaa wariyey Imaam Maalik iyo Daaraqutni iyo Xaakim. Sheekh Albanina wuxuu yidhi waa saxiix, kitaabkiisa Irwaa Alghaliil. Marka musxafka waxaa soo gelaya macnaha haraggii lagu maaragtay sameeyey ama garbadkii iyo maaragtay intii banaanayd oo xaashiyada ahayd, kulli waa soo gelaya, musxafkay ka mid yihiin. Marka Qur-aankii oo dhan macnaha inuu taabto musxafkii oo kaamirana lama ogolay leeyihiin. Qaarkiis inuu taabtona lama ogola, xataa waraaq gaar meel u taalla lama taaban karay leeyihiin culimadu. Laakiin iyadoo wax kaa xigaan oo wax idin kala xijaaba ay jiraan, wax idin kala teeda adiga iyo maaragtay musxafkii ay jiraan, waa taaban kartaa ay leeyihin, masalan gacmo gashi oo kale iyo hadduu kugu jiro. Laakiin qofkii Qur-aanka akrinaya isagoon taabanaynin, waxaa sunno u ah isaga laftiisu inuu tahaaro qabo, saasaa sunno u ah, laakiin waa waajib lama laha. Xadiidkii Almuhaajir ibn Qunfuda waxaa ku jirtay inuu Rasuulka sal lla ly slam uu salaamay rasuulkii oo maaragtay xaajo gudanaya oo macnaha bowl iyo macnaha samaynaya. Waa ka radin waayey Rasuulka sal ly slam salaantii ilaa uu ka weysaystay. Markaas kadib uu radiyey. Markii inuu Alla xusuu diidayay isagoon maaragtay weyse qabin. Markaasuu wuxuu yidhi: inahu lam yamnacnii an arudda calayka, inahu lam yamnacnii an arudda calayka ila anii karihtu an adkura Allaha ila calaa tahaara. Igama celin buu leeyahay oo iima diidayn inaan salaantii kaa radiyo ilaa waxaan uu nacbaystay ma ogiye, inaan nacbaystay ma ogiye, inaan Alla xuso aanan daahir ahayn, taasaan dhibsaday buu leeyahay. Xadiidka Abu Daawuud baa weriyey, Sheekh Albanina waa tasxiixiyey. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa weriyey iyo Ibnu Maajah. Nasaa'i isagoo mukhtasar uu weriyey, Sheekh Albanina waa saxiix buu yiri. Marka Rasuulka sal ly slam salaantii inuu radiyo tahaara la'aan yuu macnaha dhibsaday. Maxaa u malaynaya marka Qur-aanka akhriskiisa inuu marka tahaarada ku dadaali jiray baad garanaysaa, waxaa marka la akrinaya xataa. Waxaa kaloo sunno ah in la cadaysado marka Qur-aanka la akrinaayo. Xadiidka Cali bn Abi Taalib waxaa ku jiray in Rasuulku sal ly slam uu yiri: ina alcabda idaa tasawaka, addoonku haddii uu cadaysado, uma qaama yusallii, kadibna uu istaago isagoo dukanaya, qaama almalaku khalfahu, malagii baa gadaashiisa istaaga, fatasamaca liqiraa'atihi, qur'aan akhriskiisii buu dhegaystaa, fayadnu minhu, waa u soo dhowaadaa, xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa uu afkiisa afkiisa ka saaro, famaa yakhruju min fiihi shayun min alqur'aani, qofkii qur'aanka akhrinayay wax maarata afkiisa ka soo baxayo qur'aankii ah ma jiraan, ilaa saara fii jawfi lmalak, wuxuu qur'aankaasi galaa maaragtay malagii jawfkiisii. Fatahiruu afwaahakum lilqur'aan, afafyaalkiina daahiriya oo nadiifiya qur'aanka dartiisa u nadiifiya. Xadiidkaa waxaa wariyey Bazaar baa wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi isnaaduhu jayid. Waxaa xaaraana in qur'aankii lala galo maaragtay meeshii suuliga ahayd oo lagu xaajo gudanayo, xataa waraaq iyo laba waraaqood oo ka mid ah iyo lama ogola. Marka waa hadalka Alle oo hadal oo dhan ugu sharaf badnaa. In maaragtay suuliga lala galaana waxay ka hor imaanaysaa sharfidda qur'aanka la sharfaayey, ilaa inuu hadda ka cabsado moogiyi mafsado ka weyn inay meesha timaado, in nin gaal uu gacanta ku dhigo oo kale, ma garatay, oo qur'aankii haanaysanaya, ama uu ka boqo in qur'aankii ka lumo ama laga xado. Mobaylkii waa lala geli karaa suuliga iyo wixii kaloo macnaha mobaylka la mid ahaa, qur'aan baa ku dhex jira haddii qur'aankii markaas uu xiran yahay oo aanu soo muuqan, laakiin hadduu furan yahay oo muuqdo waa sidii musxafkii oo kale uu xukunkiisa noqonaya bay leeyihin culamadu. Qofkii qur'aanka akrinaya waxaa sunno u ah inuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim ku bilowdo markuu qur'aanka inuu akhriyo uu rabo. Faidaa qara'ta alqur'aana, yaa Alla uu leeyahay, haddii aad doonto inaad qur'aanka akhriso, fastacid billahi min ashaytaan arajiim, Alla ka magan gal shaytaanka rajiimka ah oo naxariista Alle laga fogeeyey. Laakiin bismi illahi araxmaan araxiimida maaragtay waxay noqonaysaa acuudu billaahida kadib bay sunno noqonaysaa in maaragtay bisinka lagu bilaabo suuradii qur'aanka, ilaa suuratu Baraa'a moogi, iyada bilowgeeda basmala kuma jirto. Haddii qur'aanka dhexdiisa uu maaragtay ka akrinaayana oo meel dhexe uu iska bilaabanayo, suuradda bilowgeeda uusan bilaabanaynin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa ku filan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa ku filan, bisin uma baahna. Waxaa sunno ah marka aayadda maaragtay sujuudu tilaawada macnaha ku jirto la akhriyo in la sujuudo, sujuudaas lala yimaado, ama salaad dhexdeeda ha noqoto ama salaad banaankeeda ha noqote. Xadiidka Abi Raafic waxaa ku jirta inuu yidhi sallaytu maca Abi Hurayra, Abi Hurayra ayaan la dukaday radia allahu canhu alcatamata, salaada cishaah, faqara'a ida samaa inshaqat, suuraddaasuu akhriyey, suurat alinshiqaaq ayuu akhriyey, fasajada, waa sujuuday, ila aayad baa ku jirta sajdaa moogta. Faqultu waxaan idhi maa haadihi, maxay tahay tani? Qaala wuxuu yidhi sajadtu biha khalfa Abilqaasim sala allahu alay wasalam, rasuulka sala allah alay slam gadaashiisa yaan ku sujuuday buu leeyahay sujuudan, falaa azaalu asjudu fiiha, kama zuulaayo inaan ku sujuudaayo, xataa alqaahu, ilaa aan kala kulmo rasuulka sala allahu alay wasalam. Bukhaari Muslim baa weriye xadiidka. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u sajdata, rasuulku sala alla alay wasalam wuxuu ahaa, rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa mid maaragtay sajdadii akhriya, yani meeshii lagu sujuudayo akhrinayo, wanaxnu cindahu, annagoo la joogna, fayasjudu, waa sujuudaayey, wanasjudu macahu, annaguna waa la sujuudayna, fanasdaximu, aad baan maaragtay isu maaragtay buuranayna oo aan isu cariirinayna, xataa maa yajidu axaduna lijabhatihi mawdican yasjud calayh, ilaa qofku aanu maaragtay meel ku sujuudaba helinba, yani wejigiis meel u dhigo heli maayaba sida loo badan yahay darteed. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Qofkii marka qur'aanka dhegeysanayey oo sujuud tilaawada maqla, isaguna haddii qofkii uu dhegeysanayo qur'aanka akhrinayey uu sujuudo, isaguna waa sujuudaya marba hadday isu dhow yihiin, sababtoo ah saxaabadii waxay la sujuudeen rasuulka sal ly slam markuu akhriyey xadiiska hadda aan soo marnay, fayasjudu wanasjudu macahu. Haddii marka qaari'ii iyo qofka qur'aanka akhrinaya aanu sujuudin, isagu kii dhegeysanaayo sujuudi maayo, sababtoo qofka wax dhegeysanaya wuxuu raacsan yahay uun oo xukunkiisa uu raacayaa qofkii akhrinayey.
Haddii aad raadiyo kale qur-aanka ka dhegeysato oo aayad maaragtay sujuud tilaawo ku jirto aada maqasho, ma sujuudaysid, ile qofkii akrinaya marka uu sujuudo unba adiga sujuudaysaa moogta. Laakiin hadda macnaha qaari hadda maba haysidba, jihaaz unbaa wax ka dhegeysanaysaa oo wax kuusoo gudbinayo. Badanaana maaragtay wax duuban uu u badan yahaba, wax toos loo akrinayo maaha, inkastoo marmar ay toos u akriyaan, laakiin qaari hadda kulama joogo. Marka yaad raacaysaa. Marka waxyaabaha kutusinaya fadliga maaragtay sujuudda tilaawadu ay leedahay in la sujuudo waxaa ka mid a xadiidka Abu Hureyra uu wariyey, rasuulka sal lla ly slam inuu yiri: idaa qara'a bnu aadama asajdata fasajada ictazala ashaytaanu yabki. Haddii qofku bani aadamka ahi uu sujuud akhriyo oo uu sujuudo, shaytaankii yaa maaragtay carara isagoo ooyinaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa weylahu, halaagiise, umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Bani aadamkii waxaa la faray inay sujuudaan, markaas sujuudeen, qofka bani aadamkaa marka janna uu helaya. Wa umirtu bisujuudi, anigu haddii aan shaytaan ahay buu leeyahay, waxaa la faray inaan sujuudo, fa abaytu, waan diiday, faliya naaru, naar baan gelaya. Xadiidka Muslim baa wariyey. Sida loo sujuudayo marka sujuud tilaawo waxay tahay hal sujuud unbaad maaragtay sujuudaysaa, oo markaad hoos maarata madax u raarinayso Allahu akbar baad leedahay, laakiinse markaad kasoo kacayso Allahu akbar ma dhehaysid, ilaa in salaada lagu jiro moogiye. Marka sujuud tilaawada marka salaad dhexdeed ay tahay, markaas maaragtay waa takbiirsanaysaa, hoos u dhici iyo kor u kiciba, sababtoo axaadiistii caamka ahayd oo kusoo aroortay arrintaas oo sidii rasuulku sala alla ly slam u dukan jiray ah unbay soo hoosgelaysaa arrintu, oo markastoo maaragtay u takbiir, markastoo macnaha uu hoos u degaandegaayo ama uu kor usoo kacayo, waa takbiirsan jiray rasuulku sala alla ly slam, sida Bukhaari Muslim bay wariyeen. Marka sujuuddaas marka tilaawada maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay, sida sujuuddii salaadoo kale. Waxaa kaloo dhihi kartaa: sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi quwatih. Wejigii wuxuu u sujuuday allihii abuuray oo maqalka maarata u jeexay oo dhego macnaha u sameeyey, wa basarahu iyo araggiisa indho u sameeyey, macnaha bixawlihi quwatihi, isaga maaragtay awooddiisa. Wuxuu kaloo uu dhihi karaa oo ka sugnaatay rasuulka sal lla ly slam: allahuma aktub lii biha cindaka ajran wadac canii biha wisran wajcalhaa lii cindaka dukran wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud. Xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey, Sheekh Albaanina waa xasan buu yiri. Ilaahu marka sujuuddaas waxaad ii qortaa ajar, agtaada iigu qor, dembina iga rid, waxaadna iiga yeeshaa wax kayd ah iiga yeel sujuuddaas, igana aqbal sidii aad addoonkaadii Nabiyullaahi Daawuud ahaa uga aqbashay. Marka sujuudda tilaawada culamadu waxay leeyihiin ma ahan salaad, ma ahan, sidaa darteed shuruudda salaada looma shardiyo, oo tahaaro qaadasho iyo qiblada in loo jeedsado iyo cawrada la asturo iyo looma shardiyo leeyihiin, inkastoo ay wanaagsan tahay in loola yimaado sujuud tilaawaha sidii maaragtay in la ilaaliyo shuruudihii salaadda, in la ilaaliyo inkastay fiicanta. Marka axkaamtii qur-aanka akhriskiisa inaan maaragtay ilaalino oo aan aadaabtii ku dadaalno ayaa loo baahan yahay, sababtoo waa kalaamkii Alle, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Allah naga dhigo kuwii maaragtay axkaamtii qur-aanka dabaqa marka la akrinaayo, kana aadaab qaata, akhriskiisana ku dadaala, si tadabbur lana u akhriya. Allana hanaga aqbalo daacaadkeena oo dhan. Wabillahi towfiiq.